Galmudug ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay inay maamul goboleedka Galmudug ay soo saareen shanta kursi ee Golaha Shacabka.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horreysay ee lagu bilaabayo doorashada Galmudug haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Wuu ku mahadsan yahay ama wuu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada Galmudug ee la shaqaynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horreysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaargaroobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada u soo diyaargaroobaysa in loo tababaro doorashada ka hor haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 2, Hob 62, Hob 26. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garhwadeenka doorashada, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii dadaal dheeraada ka muujiyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Ciro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.